Saakay saacaddu markay ahayd 10-kii iyo qadar 20 daqiiqo ah, ciidamo wata gaari boolis ah, islamarkaana askar ku labis ay saaran yihiin, askar ku labisan dharka militariga iyo ciidamada booliska ayaa saakay waxay soo weerareen hoteelka uu ka socday tababar ku saabsan badqabka iyo xorriyadda warbaahinta oo SJS ku qabanaysay Hotel Jaco ee ku yaala magaalada Jowhar. Waxayna la baxeen, wateen xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalla Axmed Muumin, iyo madaxii tababarada SJS, Xaad Cali Guuleed. Waxay u kaxaysteen meel aan la garanayn. Waxaan tagnay saldhigga, waxaa la sheegay in halkaas la geen, iyaga ayaa kaxaystay.
Waaya, marka
shalay si la mid ah waxay ciidamada soo weerareen isla hoteelka, waxayna wateen xogaya Cabdalla Muumin, waxay geeyeen saldhigga. Saacado kadib waa la soo daayay. Waa markii labaad saakay.
Waaya, xarigga weriye Hanad Cali Guuleed iyo xogayaha SJS Cabdalla Muumin muxuu sal ku hayaa?
Waxuu salka ku hayaa, SJS waxaa ka go-an aqoonsiinta iyo tababaridda wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Tababarkan waxaan geynay qeybo badan oo kamid ah Soomaaliya, waxaa kamid ah Muqdisho, waxaa kamid ah Gaalkacyo iyo deegaano kale. Wuxuu ku saabsan yahay tababarkan xorriyadda hadalka iyo badqabka wariyaasha. Deegaanada aan bartilmaameedka aan ka dhiganay waxaa kamid ah magaalada tan iyo Jowhar. Jowharna sida la wada ogyahay waxay kamid tahay goobaha aysan wariyaashu shaqadooda si fiican ugu gudan karin, goobo ay wariyaashu xor u ahayn, goob ay wariyaashu ku noolaan karin. Sababtaan u dooranay waxay ahayd in wariyaashaasi aan barno in ay bulshadu u adeegaan, badqabkoodana ay dhowraan. Sidaas darteed maamulka halkan ka jiro waxay u arkeen in tababarkan uu yahay mid iyaga lagu carqaladaynayo.
Waa tahay. Marka intaan la qabanin seminaarka iyo arrimaha kale ee SJS halkaas ay u tagtay, ma jira xiriir ay la samaysay maamulka magaalada?
Waa mahadsan tahay, Yuusuf. Markaan halkan imaanaynay waa la xiriirnay, waan ku wargelinay, waana qabanay tababarka. Waxaa ku jira dadka tababarka la qabanayay booliiska noogu jiray qaar ka mid ah shaqaalaha TV-ga Hirshabelle TV, inkastoo xilli dambe laga saaray, iyo sidoo kale wariyaal kale oo ka shaqeeya warbaahinta Jowhar. Waa ogyihiin amaha amniga, waan u sheegnay, laakiin waxa ay ku dhaqaaqeen saakay waxay ahayd wax baalmarsan sharciga, haddii aaleed sharciga federaalka iyo midka ku degan maamulka Hirshabelle. Waa mid baalmarsan xuquuqda aadanaha, waa mid ka dhan ah xorriyadda warbaahinta, waa weerar toos ah oo lagu soo qaaday ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Maamulka halkan ka jira weerarkan waxaan u aragnaa inuu yahay mid lagu diidayo in wariyaasha la baro waxay xaq u leeyihiin, badqabkoodana ay ilaaliyaan.
Waayahay, maamulkii gobolka ayaa kasoo qayb galay oo taliyihii booliska gobolka. Haddana maxay tahay sababtan keeni karta in haddana la xiro xogayihii SJS markii aad baaritaan badan samayseen?
Yusuf, waa dareemi kartaa sababta ujeedada ka dambeyso waxay tahay in dagaal lagu yahay aqoonsiinta wariyaasha Soomaaliyeed, in dagaal lagu yahay xorriyadda warbaahinta, in dagaal lagu yahay qof bini aadana waxa uu xaq u leeyahay. Qalad ma ahan in weriye Soomaaliyeed la tababaro, dembi ma ahan in weriyaha la baro waxa uu xaq u leeyahay, laakiin ma ahan. Jowhar waxay ka mid tahay meelaha lagu dhibaateeyo wariyaasha, waana sida cad ay u qoran tahay liiska.
Waaya, hadda maxaad dalbanaysaan SJS haddaad tihiin?
Waxaa dalbanaynaa, maadaama weerarka saaka lagu soo qaaday xoghaya Cabdalla Muumin iyo madaxa tababarada SJS uu yahay mid baalmarsan sharciga, in lasoo qabto dadkii ka dambeeyey, lala xisaabtamo, sharcigana la horkeeno.